Halkan waa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaa goordhow ka duulay taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Jenaraal Biixi iyo wafdi hogaaminaya oo qayb ka yahay Jenaraal Xuud oo in muddaha ka soo horjeeday maamulka Hirshabeelle kadib wadahadallo maalmo qaatay oo ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa garoonka ku sagootiyey mas-uuliyiin oo ka mid yahay taliyaha qaybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtiriye Disho iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo sidoo kale taliyaha booliiska Hirshabeelle Xasan Dhiciso iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaantood waxa ay ku faraxsanaayeen qaabka xilligan magaalada Muqdisho loogu ambixiyey Jenaraal Xuud oo in muddaha ka soo horjeeday dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jenaraal Xuud oo waraysi RTN wuxuu ka hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan safarkiisa Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, islamarkaana kala hadli doono arrimo ku saabsan khilaafka Hirshabeelle kala dhexeeyey iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Waa sida uu sheegay.
Aniga kacdoon baan ahaa. Waxaan kacdoon u ahaa waxa waaye xuquuq iyo xaq ka maqan ummadda reer Hiiraan, mana ka tanasulayo xuquuqdaas ilaa aan ka soo dhiciyo. Xuquuqdaas waa wax cad, waa wax la og yahay. Gobolkan gobolladii Soomaaliyeed waa ka haray, gobolkan ummaddii Soomaaliyeed waa ka haray. Waxaan u sheegayaa marka inaan diyaar u ahay oon u tanasulayo dhismaha qaranka Soomaaliyeed. Nin kastoo Soomaaliyeedna xil baa ka saaran inaan qaranka la dumin, hadduu mucaarid yahay iyo hadduu muxaafid yahaba. Wixii dhibaato ah ee dadka ka dhexeeya yaan qaranka loo dumin. Wixii dhibaato ah ee maamulka dowladda ka dhexeeya qaranka looma dumin karo. Waa in laga heshiiyaa oo miis laisugu yimaadaa. For example, baryahan dambe waxaan maqlayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ishaya. Maamul goboleedyadu waa heshiisiin waayeen, waa la dhex galay dhowr goor, heshiis waa la keeni waaye. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan ku guulaysto inaan labadooda heshiisiiyo. Soomaaliya wixii kaloo dulman iyo wixii wax dulmaayana inaan ayaga laftigooda istusoon heshiisiiyo. Intaasaan u socdaa. Safarka waxaa igu weheliya amaanduulihii ciidanka iyo saraakiil kale. Xaggana waxaa iiga horeeya Jenaraal Cali Cabdisalaan. Waxaan kala hadlayaa soomaalinimada iyo inaan Soomaali la burburin, in qaran la dhiso ma ogiyo inaan qaran la dumin.
Taliyaha qaybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtiriidisho ayaa ninkiis waxa uu sheegay in howlihii uu yimid gobolka Hiiraan, gaaraan magaalada Beledweyne, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi ay kusoo dhammaadeen guulo wax ku ool ah, wuxuuna u mahad celiyey shacabka gobolka Hiiraan.
Saakay waxaan halkan ka ambabixinay taliyaha ciidanka dhulka iyo wafdigii uu hogaaminayey oo labadan casho booqashada ku joogay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Si nabada ayayna booqashadiisii usoo dhammaatay, insha Allah. Halkaana saakay waa si nabadahan uga ambabixinay. Howlihii uu yimidna, maxaan ku idhaahdaa, wixii u qabsoomay iyo wixii kale oo dhammaystiran oo wax walbaba ay sidii Ilaahay ka dhigay oo noogu wanaajiyey Rabbi u dhammaadeen ayuu halkan ka baxay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan, maxaan ku idhaahdaa, guddoomiyaha gobolka iyo, maxaan ku idhaahdaa, taliyaha booliska Hirshabeelle iyo dhammaan oda dhaqameedyada iyo deegaanka iyo siyaasiyiinta sida wanaagsan noola soo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya iyagana. Shacabka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweynena, aad iyo aadaan dhammaantood guud ahaan ugu mahad celinaa, gaar ahaan howlihii aa nala qabateen. Wixii kalena insha Allah waa dhammaystiraynaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Taliyihii ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeedna si nabada ayuu maanta uga baxay garoonka.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo dhankiisa la hadlay RTN waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay lasoo afjaro wax kastoo caqabada oo xilligan dhibaato ku ahaa maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in xilligan ay muhiim tahay laga wada shaqeeyo dhismaha horumarka dowladnimada Soomaaliya.
Howlo ciidan keliya umay socon dabcane, howlo bulshana waa ku jireen. Marka oo arrin weyn oo muglahay ku socdeen si nabadgelyo ah oo siday u yimaadeen u waafaqsaneedna waa ugu dhammaatay.
Waxaan leeyahay marka reer Hiiraan bal inay intay maskaxdooda dib u celiyaan oo ay fekeraan oo maslaxada iyo sida hadda waktiga lagu jiro iyo ayaga maslaxadooda oo qaaska ay ka fekeraan. Bal waxaan is leenahay in lala jaan qaado. Xisaab aan formula ku imaanay ma jirto, sooma degto. Xisaab kastaa formula ay ku timaadaa. Xisaab aan formula ku imaan haddaad isku daydo inaad kala jarto ama aad isku dhufato, laba laba ku dhufo 28 aad deji aad kuu soo degaysa. Marka formulahaad moodaa in muddo leesla fahmi lahaye, bal formulaha dib ha loogu noqdo. Xisaabta la kala jarayo, xisaab kastaa formulay ku timaadaa. Reer Beledweyne ama reer Hiiraan formulaha ay xisaabtaas inay kala jaraan waa u soo jeedinayaa.
Maxamed Xuseen, RTN, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.